Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waxaa noo soo ilaaday Premier League kulamadii la ciyaaraha aad ku xiisaha badnaay. Liverpool waa lagu dhegay, City waa lagu dhegay, Chelsea waa lagu dhegay. Marba haddii Janaayo lasoo galo, koox kastaba gacmahay taagaysaa. Marka Liverpool tii baryaan xawaaro ku socotaa, toddobada kulan ee ugu dambeysay afar kulan kamida bareeja galeen. Arsenal waa dhaqaaqi laadee, City sidoo kale, Chelsea ka daran. Horyaalka waxaa waa caryaa tilaabo qaado, laakiin Slot wuxuu ku nasiib badan yahay hore u shaqaysta December iyo November markii Liverpool caafimaad qabta, guulaha faraha badan ay gaarayeen waxay u ahayd bukaal ama bakaal u keedsan oo maalinka ay ka wareerto ay xoogaa ku nasan karaan. Hadda maalmaha ujeedin waa badin la-ayeen. 2025 si loo soo galo Premier League, laba ciyaar ay dheeleen, Man Unitedna bareja la galeen, sidoo kale tane haddana Forest bareja la galeen. Waxaa ka badiyeen xitaa Spurs Carabao Cup, inkastoo FA Cupka qolo yar oo masaakiin ay ka badiyeen. Marka caawa waxay habeen kale oo Liverpool lagu adkeeyey. Naadiga u baxayna Forest waaba ka warqabnaa, waa kooxda keliya xilli ciyaareedkan Slot ka badisay Premier League ahayd, ama 2024 dhan intuu Liverpool Feyenoord hogaaminay hal koox oo ka badisay ahayd, oo October 1-0 looga badiyey. Hadda caawa marka Liverpool bilowga hore labadoo chance ay heleen, ayagaaba gool dhac looga sii counter attack. Elanga kii ah Hudson Odoi, Elanga wadada u galishay Woods, waa laabale Chris Wood, waa alafaaraha lagu yaqaano, waa 1-0 difaacoodii galeen. Liverpool halfka hore sagaal darberideen, gooshana waa ku aadin waay. Hadda ka hor waxa Chelsea mara u baxeen saas xogtaas waa ku arkayo, sagaal darba half time gurida shabaqooda gaarsiin waa 2020 looma ahayd. Adii xogta hadda ma xasuustay, laakiin halfkaas lagu kala maray. Markii lasoo laabtay sidoo kale Liverpool difaaca loo galay. Slot wuxuu sameeyey waa qamaartamay. Hal mar wuxuu baxshay ninkii ahaa difaaca dheelaya, ii sheeg, Konate, iyo wuxuu baxshay, wuxuu cunay hal mar, ii sheeg, ninka tareega dheelaya asigan Robertson. Wuxuu keensaday Tsimikas iyo Jota keenay. Koorna taala markasta isla koornada lasoo qaado, Tsimikasna waa soo koreysa koornadii, Jotana madaxuu ku dhashay. Kubadda koowaad ee taabteenba waxaa ka imaaday 1-1. Macalinka sababta u bedelay waxay ahayd dabcan ninka lagu magacaabay Ibrahima Konate. Nottingham Forest difaaci galeen, hal Chris Wood kaliya soo tuurtay, nin orod badan ma ahan, hal Van Dijk ku filan. Marka saas darteed waxaa la dhahay Gravenberch, adigana difaaca ii caawi ninkan Van Dijk istaag, Chris Wood ma ordi karo, intiina kalena gala. Markii Forest ciyaarta laga bareejiyay, waxay bilaabeen inay soo baxaan Liverpool si rabeen waa ilaa ciyaarta ay dhamaatay. Liverpool waa soo kaceen, waxa fursado abuureen. Goolayaha goosha ugu jiro Nottingham Forest, goolahay ka khatarsan xilli ciyaareedka maba jiraba, ninka la dhaho Sels, waxa banooni uu caawa celshay unbelievable. Salah inta gool uu ka celshay, intuu Jota ka celshay, ninku waa isku afidinaa, maba sugaayaba. Tan goosha ugu imaadana uu bixina dhamaadka xitaa Gakpo miduu ka baxshay. Waxaa ka daran midda kaleeto, waaba kugu imaanayo sun caadi waa goolayahan oo Belgiumka. Caawa waa la dheli Liverpool, asaa u aqoonsaday guusha ay gaari lahaayeen. Kulankiina 1-1 kusoo idlaaday. Liverpool hadda 47 dhibcood ay leeyihiin, Nottingham Forestina 41, lix dhibcood ay ka sareeyaan Arsenal. Laakiin waxay kulan gacanta Arsenal ciyaaraysa North London derby, haddii guuleystaan Gunners-ka afar dhibcood hogaanka looga hayn doonaa. Marka Slot kooxdiisa caawa haddii laga badin lahaa baxaray si ahaan lahayd. Barbardhacana ma kaga darayso koox balaayo sune u baxayno la moodi karin boo jiq ah. Halfka hore horta Liverpool meelaha ka galaani waa, laakiin second halfka dambe markii ay Forest xoogaa gool laga dhashay bilaabeen inay isfurfuraan ama waa daaleen si u daaleene, markaasaa caadi loo jabsaday. Tactiga Slot waa shaqeeyey, laakiin anyhow Liverpool bandhaca ma kaga darayso. Waa ciyaar dhib badana mooda dii runta laga hadlo oo kulamada ugu adag ee draw helaan fair result waa. Haddana waxaa sii farxad gelinayso Chelsea-na waa la celiyey, Man City-na waa la celishay. Horta Man City ilaa hadda ayaga xataa waa aamini lahayn, 2-0. Ani City waa badiyana isdhahaybo, hal maraa soo laabtay waxaa arkaba 2-2, macquul ma ahanbo. Foden gool dhashay, haddana De Bruyne caawi Foden 2-0 80 daqiiqa markii waa ka tegay. Liverpool ku laabtay wax yar kadib waxaa magaba Sarbo 90 marka ku dhowdaabo 2-2 waaba ciyaarta maxaa ii dhiibataba Wissa dhac oga sii, haddana Norgaard mala 2-2 ay ku dhamaatay. Guardiola xanaaq waa yaab, see waxaan ku dhacday, macquul maaha, waxaan iska lumina saddex dhibcood oo qaali. Haddii caawa badin lahayn 37 dhibcood tegi lahayn, Liverpool ay ku dhawaan lahaa, farqiga 10 dhibcood oo noqon lahaa. Waxaa marshada ay gashan lahayn afar kulan oo isku xigtay inay Premier League badiyaan. Hadda saddex kulan miyaa isku xigtay, afar kulan isku xigtay soo badan dhammaan tartamada kala duwan u malaynaa. Waxay u noqon lahayd wax step by step noqon lahayd oo guulaha xiriirka ay wadi lahaayeen, laakiin waa lagu adkeeyay caawa 2-2. Brentfordna balaayo waayaba, waa koox mixnad waayo, ayaga iyo Nottingham Forest lugoysmo caadi u joogaan iyo Bournemouth yaan ka tagin, ayagana waa xilli ciyaareedkan kooxaha ugu dhibka badan oo naadiyada ku dhagaan. Marka kulankii 2-2 kusoo ilaa hasa lagu kala tegay. Baab ciilka haayo caawa hadduu badin lahay xisaab uu isku dhufsan lahaa wiilashiisa, wuxuu dhihi lahaa maalinka horyaalka ugu dambeysa badisa idinka rabaa nimankaas Liverpool inaa soo qabanaa, waabsi uu bilaabi lahaa. Jaa hadda waxay ku tahay niyad jab weyn ku tahay, dib u dhac xoogana ku imaaday, laba dhibcood xilli xun uu lumiyey. Xataa haddii marka qaar adii laba gool lagu leeyahay soo guddi, xitaa wax moral ay ku tahay, laakiin laba gool aad leedahay ciyaarta kuwa maamulinaysa in lagaa soo bareejeeyo niyad jab ay kugu tahay. Horyaal aa isdhehaysay.
soo tiigso. Marka Liverpool horta kuwaas diicaha laga celisho waa farxad uma harsana oo Man City laga celiyay. Dhinaca kale Chelsea maxaa idiin sameeyaa, saaxiibayaal? Idinkana anigu waa iskiin daa marar marar maraa faraan ka qaaday. Shan kulna hadda marosin waa badin la-adiin, guusha xataa waa ilowdeen. Bournemouth garoonkiina imaaday, Palmer gool dhalishay. Waxaan isdhahay caawa joogiga waa degan yahay, Jackson farmasoonka lagu soo galay, James ciyaaraya, line up oo very strong kusoo gala. Waxaan isdhahaye Maresca kooxdiiska ma laga hoos bixin karo, laakiin baryahan Chelsea dhaqankooda wuxuu noqdo second halfka dambaba waxba iska xooraan. Rigooraha lagu gala Kastar sameeya, waxaa qabsaday Kluivert, rigoore quuto waa kaas shagow kaga siiyey, haddana sameeya, haddana Chelsea shub kaga siiyey. Kooxdii waaba Chelsea la jabsadayba 2-1. Waxaa caawa waxaa fakiyey captain James Blueson loo dhigay qaybihii dambe ciyaarta, geeska uu ka siiyey shukub, 2-2 ku ilaatay. Chelsea hadda maxaa idin sameeyaa? 37 dhibcood aan leedihin. Haddaa badin lahaadeen 30 iyo waxaa tegi lahayd 9 dhibcood, Liverpool xataa waa ku dhawaan lahayd, cabsiya gelin lahayd. Laakiin idinkiyaaba waxaa waa meeshaa taagantiinaaba saas isaga daba wareegeysa, saas isaga daba. 37 leedihin, Arsenal 40, Forest 41, Bournemouth 36 may leeyihiin, Newcastle iyo Man City 30 35 ay leeyihiin. Horyaalka meelahaasaa la isku wareeganayaa. Niman Liverpool dhaan xag waa u socon lahayn, kuwa intan dhaqaaqi laayihiin, bahasha jiqi isku noqoto, waa la wada daala. Haddii runta laga hadlato, be serious, wax lisdhaama ma lahan. Waxaa waa Janaayo daalkan waa saanle lagu dhamaysana Janaayo, iyadoo xaaladda wareersantahay oo allo madax iyo bixi, madax iyo bixi lagu jiro. Arsenal oo sugnayna marka hadday waqooyiga London derby badiyaan, they are there, waa imaadeen. 4 point waxba ma ahan, inkastoo Liverpool markaas ay kulan gacanta ku haysanayaan. Kulankaas Merseyside derby waaye, wax kastaa dhici kara. Laakiin caawa waxay ahayd habeenka waxii ay wada bariiqdeen, la dhaqaaqi waaye, bahasha jiq ay noqotay. Marka waa kaasaa, cid loo hambaliyay male. Reer Arsenal horta faa'iida qabtiin caawa. Wixii Arsenal soo jeedeen gambarkaa dhigateen waa ku faa'iideen, sababta Liverpool waa la celishay, Chelsea la celiyay, Man City la celishay, Forest la celiyay. Gambarkiina waa toosa caawa, idinkana waa la dhiganaya markiina haddii oo Liverpool waxna waa idin dhigan doonaan gambarka, laakiin isxilqaama, garoonkiina joogtiine, kartidiina lasoo baxa, raganimadiina ku badiya, waa arki doonaa. Dhankaas haddaa aadno Serie A Talyaaniga, Juventus waxay taageen maba nagala badina anaga, wax kasta oo dhaco ma nagala badinayo. Ciyaar la ciyaareen Atalanta 1-1 ay ku dhamaatay, xitaa waaba badin rabeene, Retegui waa guusha u aqoonsaday oo ciyaarta 1-1 ka dhigay. Natiijada hadda Juventus waxay ka dhigan tahay 12 baraaj, 13 baraaj horyaalka galeen, 34 dhibcood ay leeyihiin, 20 kulan meel waa ciyaareen. Meesha halkaas maba ka baxayaan, waxay taagan yihiinbo bareeja leeba ku jiraanbo. Atalanta la goyna, Atalantana beryahan waa dhaqaaqi lahaa, 43 dhibcood iyo labaatan, 43 dhibcood iyo 20 kulan ciyaareen. Napoli ka sareyso, Inter laba kulan gacanta ku haysato, ayagana Atalantana waa daaleen. Marka Juve bareeja, bareejada in la iska wata, wax kaloo hadda idin sheegaya male. Milanna Como ka badiyeen, Fabregas kooxdiisa goola looga naxsaday. Milan waxaa isdhaacaa ama la gaadaa, laakiin hadde waxaa u barbareeyay ninkii ahaa Theo Hernandez. Gool wuxuu dhashay caaqibo badan oo smash dhashay. Goolkaasna wuxuu ku noqday taariikhda Serie A Talyaaniga kan ugu goolasha badan difaaca Milan usoo ciyaaray. Paolo Maldini ka sare maray, 30 gool hadda Serie A Talyaaniga ka dhashay, waa difaaca Milan taariikhan ugu goolasha badan. Maldini hore wuxuu u dhashay 29 gool, kadibna kubad dhex ka dhiiba, counter attack aheyd, Rafael Leao waa shabaq ugu shubo oo laba iyo halkaas Milan ku badan. Ayaga xataa Milan waa la weeraray. Horyaalka waxaa way xiliyadan kale dhibaato kaliya waa, laakiin guushaas Milan waa ku fiicneed. 31 dhibcood hadda leeyihiin, xoogaa top 4 usoo dhawaanaan ayagana. Dhankaas iyo Bundesliga Jarmalkana Leverkusen 1-0 ku badiyaan, Grimaldo guusha siiye. Bayer ee pressure saareen, farqiga hal dhibic ay ka dhigeen. Bayern waa inay jawaab baxshaan kulanka xigay ciyaari doonaan. Ninkii ah Omar Marmoushna Frankfurt wuxuu taagan yahay Man City wadaxaajoodkiina wata. Ninkan goolna caawa waa dhalshay, laba goolna waa caawiye, kulan iyo kooxdiis afar gool ku badisay, performance oo brilliant uu sameeyey. Marka saaxiibayaal, intaasaa soo qaadanayay hadda. Alxamdulilah, codka waa aad ugu fiicnaaday. Aadaan u mahadsantihiin ducada iisoo duceyseen. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.